Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal xubnaha dhegaystayaal aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guddiga maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabtay qeybo ka mid ah haweenweynaha Somaliland, kulankaasi oo halkudhigiisu ahaa doorka haweenka ee maamul wanaagga. Sidoo kale afhayeenka xisbulxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo waraysi siiyey Raadiyo Hargeysa ayaa ka hadlay doorka dhallinyarada ee difaacidda qarannimada, isagoo oo hoga tusaaleeyey dhallinyarada halgankii iyo weliba hawshii loo soo maray difaaca iyo weliba dib ula soo noqoshadii xorriyadda Somaliland. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runkaa tahay ka roori maaye, taladaan la rugin waa lagu rafaadaa, taladaan la rugin waa lagu rafaadaa.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa guddiga maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kulan ugu qabtay qaybo ka mid ah haweenweynaha Somaliland, kulankaasi oo ujeeddadiisu ahayd doorka ay haweenku ka qaadan karaan maamul wanaagga. Kulankaasina waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha, hay-adaha iyo weliba ururada ay wada shaqaynta leeyihiin guddiga maamul wanaagga, iyada oo ay ka soo qayb galeen haween tiro badan oo ka mid ah kuwa ka howlgala qaybaha ama laamaha kala duwan ee dowladda, ururada, hay-adaha iyo weliba shirkadaha ganacsiga. Haddaba ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, oo faahfaahiyey doorka ay haweenku ku yeelan karaan maamul wanaagga.
Waxa ugu horreeya haddaynu eegno xagga waxbarashada, haweenku hadday waxbartaan, waddanku waxa u socdaa inuu dhaqaalihiisu kabco. Dhaqaaluhuna wuxuu kabcaa marka haddii bulshadii ka soo qaad aynu idhaahno 50% baa haweene, 50% baa raga, haddaynu idhaahno aynu nidhaahno bulshadii 50%-kaa raggoo keliya shaqaynaya, macni waxa weeyaan raggoo keliya kobcintii dhaqaalaha qayb ka ah. Marka haweenku ay qayb ka noqdaan, ay dhaqaalihii kobcintooda fursadihii shaqa ay helaan, shaqa abuur ay helaan, ganacsi ay abuuran karaan, ay qayb ka noqdaan in dhaqaalaha waddanka ay kobciyaan, ayaa la odhanayaa qayb bay ka yihiin maamul wanaaggii. Waayo kobca dhaqaaluhu waa arrin muhiima. Haweenku siday uga noqonaya marka kobca dhaqaalaha oo wax isku wada xidhan, haweenku waa inay fursado waxbarasho helaan. Inantu haddii aanay waxba barin, maamul wanaaggii iyo kobcii dhaqaale ee loo socday qayb kama noqon karto. Waayo waxbarashada, fursadihii waxbarashada runtii ee ka maqan. Waxaa ka mid a wixii la odhan jiray in ubadkeennii la barbaariyo oo tacliin la siiyo. Haddaanay hooyadu aqoon lahayn oo aanay fursadii waxbarashada aanay helin, la dagaalankii jahliga iyo aqoon darrada ee ubadkeenna guryaha laga soo barbaarinayay hooyadu kaalin kama yeelanayso. Waa sababta keentay inaynu maanta guri kasta oo guryaheenna ka mid a macallimiin baa guryaha wax ku dhiga oo ubadka u dhiga. Lakiin haddii hooyadu aqoonteediiyo kobaceedu runtii ay badan yihiin, waxbarasho badanna ay haysato, fursadaha iyadaaba kaalinteeda qaadan lahayd. Waa arrimaha maamul wanaaggu meesha ay ka soo gelayso. Waxaa ka mid a maamul wanaaggii sidaynu sheegayno ku dhaqanka sharciga.
Iyo sharciga in la ilaaliyo. Sharciga markaa ma raggoo keliya ilaalinaya oo qayb ka noqonaya, mise haweenkiina waa inay aqoontii sharciga iyo fursadihii ay bartaan? Markay bartaan bay markaa waxay kaalin ka qaadanayaan in muwaadiniinta dhammaantood ay rule of lawgii iyo sharcigii markaa ilaaliyaan. Taasina waa arrin muhiimo ay tahay inaynu eegno. Waxaa ka mid ah isla xisaabtankii. Ma raggoo keliya isla xisaabtamaya si maamul wanaaggii loo eego, mise haweenkiina waa inay voice iyo cod yeeshaan si isla xisaabtankiina ay qayb uga soo galaan? Marka markii bulshadaasi dhammaanteed aan cidna laga tegin ee la isla xisaabtamayo ayaa la odhanaya waa bulsho accountabilitygeedii iyo governancegeedii uu wanaagsan yahay. Haweenkuna markaa inay qayb ka noqdaan ayaa loo baahayay. Siday qayb uga noqonayaan? Waa in gender equalitygii la helaa. Haweenkii waa inay dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii qayb ka noqdaan, waa inay tartamaan. Markay tartamaan political officeski ay soo galaan, voicekoodii baa la maqlaya. Haddii bulshada qayb laga tago, waxaa dhacaya goldaloolooyin badan baa soo baxaya. Tusaale, in badanna waan ka hadlaa, xeerarkeenna qaarkoodba waxaa ku qoran qofka mas'uuliyad qaadaya waa inuu jidh ahaan dhammaystiran yahay, caafimaadkiisu dhammaystiran yahay. Dabeeto anigoo naafaabaa meel imanayo tartamaya, qodobkaasaa iga reebaya inaan political officekii soo galo oo aan tartamo. Haweenkii marka haddii ay kaalintooda soo galaan oo codkoodii la maqlo, dhibaatooyinka haystana way ka warramayaan, kaalintoodana runtii way sheegayaan. Markaa si codkii loo maqlo, waa in gender equality la helaa, waa in fursad loo siiya waxbarashadii, siyaasaddii, political officeskii. Intaa markaynu gaadhnaa la odhanaya good governancekii baa intaa iyo intaa laga gaadho la cabiri karaa. Markaa waxaa iyaduna muhiima in dalkaa maamul wanaagiisa la cabirayo inaanay ka jirin wax violence ama argagixiso ama tacadiyo. Waynu ognahay haweenkeennii tacadiyo badan baa ku socda oo kufsigii uu ka mid yahay iyo waxyaabo kale oo caafimaadkoodii waxyeelaya. Inta taasi ay jirto ee violencekaasi ay jiraan, ma noqonayso good governancekeenu maynu meel ka gaadhnay. Laakiin haweenku hadday kaalin ka galaan, ay wax bartaan oo fursad loo siiyo codkoodii inay helaan oo meelaha sharciga laga dejinayo meelaha ay yimaadaan, waxaa dhacaya dabeete waa la cabiri karaa, waxaa loo dhaya good governance baa la gaadhay, waayo violencekii iyo dhibaatooyinkii baa hoos u degay. Marka kaalin bay taana runtii ay ka qaadan karaan haddii la idhaahdo. Marka laga hadlayo dowladda iyo sida ay adeegga u bixiso, waxaynu ognahay gurigeena, guryahaynu ka nimid, adeeg bixiyaasha ugu cajiibsanee aysan wakti iyo wax iskaga khaldamaya aysan jirin waa hooyada iyo haweenkeenna weeyi. Marka mar haddii guryaheennii maamul wanaaggii oo marka sida khayraadka loo maamulo, sida cadaaladda loo ilaaliyo qoyska dhexdiisa, sida ubadka loo barbaarinayo, mar hadday hooyadu ku fiican tahay, adeeg bixintii xagga dowladdana runtii kaalin weyn oo fara badan bay ka qaadanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay taana in fursad loo siiyo. Xilli bay markaa taa kaalinteeda qaadan kartaa? Waa marka ay xafiis fadhiisato ee wixii inay markaa maamusho la eegayo. Adduunyada waxaa la isku raacsan yahay musuq maasuqa marka laga hadlay la dagaalankiisa, institution kasta oo gabadhi ay qasnaji ka tahay ama ay maaliyadda maamusho waa ka effectivesan yahay kuwa kale. Xagga musuqa iyo corruptionkana waa aad buu uga hooseeyaa oo wax la isla raacayo adduunyada dhan runtii ee ay isku raacsan tahay. Marka haweenku si ay qayb uga noqdaan, fursadaha iyo caqabadaha hortaagan waa in laga qaadaa. Dabeeto ilaa aynu kaalintooda markaa aragno, good governance aynu ka hadlayno gaari mayno. Waxaan insha Allah rajeynaya inay haweenkuna ay iyaguna dhinacooga dadaalaan, fursadaha ay doontaan, dabeeto markaa sidii ay kaalintooda u qaadan lahayn runtii ay ku dadaalaan. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyanayaa hay'addan maamul wanaagga ee kulankan inoo soo abaabushay.
Geesteeda iyaduna agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, Aamine Xuseen Maxamuud, ayaa sharaxaad ka bixisay sida ay haweenku ay ugu diyaarsan yihiin ama ay ugu abuuran yihiin maamul wanaagga, maadaama oo maamul wanaaggu uu ka soo bilaabmo qoyska.
Waxaynu ognahay maanta in maamul wanaag marka laga hadlayo tiirarka ugu waaweyn ee uu ku taagan yahay maamul wanaagga technologygu ay kow ka tahay, oo technologygu runtii ay wax badan fududeyso marka maamul wanaagga laga shaqeynayo. Marka taasaynu runtii aynu isla ognahay. Haddii aan sii dhex galo doorka ay ku yeelanayaan haweenku maamul wanaagga, sida agaasimaha guuda hore sheegay, waa in marka hore caqabadaha dumarka ka haysta inay maamul wanaagga soo galaan ama qeyb ka ahaadaan laga qaado oo runtii laga fududeeyo. Haddii la doonayo inay haweenku ka qaataan door muhiima ka qaataan maamul wanaagga bulshada iyo si guud bulshada iyo gaar ahaana maamulka iyo shaqooyinka dalka iyo institutionada, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa inay haweenku helaan maxay ahayday aqoon, oo waxbarashadu waa taa aasaasiga ee udubdhexaadka u ah in dee Aynu noqono dad wax kala fahmaya. Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheego, yidhi: "Hal yastawuuna aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayni? Talabaadaan isleeyahay dumarku doorkooda ay ku qaadan karaan oo maamul wanaagga way kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan in looga soo horjeesto dhaqamada odhanaya haweenka waxba yaan loo dirin ama waxba yaan la barin ama shaqooyaan loo dhiibin. Taana waa in si guud loola wada dagaalamo, si wada jira wax looga qabto. Saddexaad waxa weeyaan in ay haweenku marka hore helaan meel ay maamul wanaaggii ku practice garayn karaan oo platform sida xisbiyada, ururada bulshada, xilalka dowladda iyo dhammaanba meel kastoo ay maamul wanaaggii kaga qayb qaadan karaan. Waxaan maanta shaki ka taagnayn oo aynu isla ognahay inay haweenku ka maamul wanaagsan yihiin kana maxay tay xafidaad iyo aaminaad badan yihiin ragga. Uma baahna taasi inaynu maanta research six raacno, laakiin waa wax la practice gareeyey oo runtii aynu wada ognahay. Ta saddex afraad ee ay kaga qayb qaadan karaan waxa weeyaan waa technology-ga. Runtii technology-gu waxa weeyaan waa ka uu sahlaya dadka inaanay samaynin wax maamul xuma. Haddii waddanku waddan technology leeyahay, haweenku ay garanayaan sida technology-ga loo isticmaalo, waxaa yaraanaya fursadihii maamul xumada ee waddankaa soo dhexgelayay. Taasna waxaan ogahay inay wax badan naga fududeyn doonto. Waxa intaasoo dhan ugu muhiimsan oo ka horeysaana waxa weeyaan in diinta Islaamka la barto, oo qofku marka hore aqoon darri baa ku keenaysa baan qabaa inuu sameeyo musuq maasuq iyo eex iyo waxyaabahaas oo dhan.
Ugu dambeynna guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Dayib Xaaji Cali, ayaa sharaxaad isaguna ka bixiyey ujeeddada ay kulankan u qabteen, isagoo sheegay in uu yahay kulankan mid sannadla ah, islamarkaasina uu ku jiray qorshahooda sanadkan.
Mas-uuliyiintii iga horreeyey ayaa runtii ka hadlay ujeedooyinka iyo shaqada halkan u fadhino si guud marka laga hadlayo. Waxaa runtii iyaduna aan ku dari lahaa uun shirkaan doonaya noo furo, waxaan ku dari lahaa runtii oo inoo muhiima, waxaan rabnaa halkan sanadkii hore waxaanu qabanay kulan wacyigelineed oo commissionku wuxuu ka shaqeeya wax la idhaahdo ku wacyigelinta nidaamka toosan ee hay'adaha dowladda iyo dhammaan hay'adaha kala duwana qaranka, oo markaa runtii qorshihii sanadka ay qayb ka ahayd tani, maadaamay ka bilaabayso guriga uu ka bilaabaya maamul wanaaggu. Muhiim waxa u ah in dumarkii ay nagala shaqeeyaan runtii kor loo qaado heerka maamul wanaagga ee hay'adaha dowladda iyo dhammaan muxuu ahaye bulshada. Runtii waxaa inoo muhiima oo muhiim noo ahaa inaynu ka wada shaqeyno arrintaa. Commission ahaan waxaanu jecel lahay inaynu doodan amba muxuu aha discussionka la xidhiidha doorka ay haweenku ku leeyihiin qaabka kor loogu qaadayo maamul wanaagga, oo la dagaalanka musuq qayb ka yahay, oo waxa weeye ilaalinta sharciga sidoo Cabdirashiid ka qayb ka yahay, oo participation ka yahay, inaynu dhammaan si effective ah uga wada qayb galno oo ay ka soo baxaan wax aynu runtii record garayno oo hadhow toolo ku xisaabtanno oo ajandayaasheena iyo qorshaha sanadkan 22-ga qayb weyn ka noqota. Waxaa runtii ugu muhiimsan oo aanu aragnaa runtii dumarku inay door ku leeyihiin sameynta qorshe howleedyada hay'adaha dowladda, oo runtii ah meelaha laga ilaaliyo amba lagu ilaaliyo inaan musuq dhicin. Waxaa runtii muhiima oo iyana qayb labaad ah inay qayb weyn ka yihiin ku wacyigelinta, oo iyana ah waatii ka hadasha runtii guddoomiye ku-xigeenku guriga ka soo bilaabaya.
Waa hagaag, barnaamijkeennii Xogogaal ayaa dhegaystayaal weli aynu ku guda jirnaaye. Afhayeenka xisbiga xisbul xaakimka Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo waraysi siiyey Raadiyo Hargeysa una warramay wariyahayaga Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal, ayaa ka hadlay doorka ay dhallinyaradu ka qaadan karaan difaacidda qarannimadooda, isaga oo hoga tusaaleeyey halgankii iyo weliba hawshii loo soo maray qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo dhallinyaradana ugu baaqay in mar kasta ay Somaliland u taagnaadaan sidii ay u difaaci lahaayeen. Waxaana hadalladii afhayeenka ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka u horeysa raadiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u taagan qarannimo, difaaca qarannimada Wacyigelinta ummadda, hanuuninta ummadda iyo waxa weeye wixii ummadda reer Somaliland u dan ah, aada iyo aad baan u garab taagannahay. Waxaa runtii maanta aan jecelahay inaan barnaamijkan Xogogaal aan kaga hadlo, fariinna aan u diro, aan isleeyahay waxaa ku habboon tahay maanta in waktigeegii la joogo, difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaa la gudboon dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay ee maanta mustaqbalka Somaliland iyagu iskale, sidii ay dalkoogan u difaacan lahaayeen iyo waxa la gudboon iyo halka laga keenay iyo maraaxisha ay soo martay qarannimadan inay taabo gasho dagaalada ku socda ilaa maantana ay socoto, balse Ilaahay fadligiisa waxa weeye ay hogaanka maanta dalkan Somaliland iskaga kala dambeeyey ay waxa weeye ay difaacayeen qarannimadan Somaliland ee taabagal ka noqotay hogaaminayeen. In maanta marka haddaba dhalinyar Somalilandna oo u bixi dalkanihi ay jiilka mustaqbalka dhow ay iyagu iska leeyihiin, in aan xasuusiyo waxa la gudboon iyo marxaladda maanta uu dalku marayo. Run ahaantii, Ilaahay fadligiisa, Somaliland waxa shacbigeegu ay qarannimadii ay lumiyeen ay la soo noqdeen 1991-kii 18-kii May magaalada Burco, magaala madaxda gobolka Togdheer. Run ahaantii waafajin Ilaahay ayay ahayd in Ilaahayna waafajiyey inaynu dalkeenii Somaliland lasoo noqono qarannimadiisii oo aynu gacanteena kusoo ceshano, iyadoo taasina aanay ku imanin si sahla, balse ay ku timiday dhiig in dad u dhintaan, u agoomoobaan, u naafoobaan, u barakacaan, waxa weeye naftooda u huraan, dhaqaalahooga u huraan. Taas ayay shacbiga reer Somaliland oo dhalinyaro ay ku timiday Somaliland maanta aynu ku naaloonayno ee aada nabadda waxa weye aad ku subax walba aada kusoo toosayno, aynu ku hoyanayno, aada wax ku baranaysiin, aada ku shaqaysanaysiin, aada ku dhoofaysiin, aada waxa weye dalkiina ku maalgashanaysiin, si allaaliya sida aada rabto maanta dalkiina Somaliland aada ugu cibaadaysanaysaan, aada ugu nooshihiin ayay horta Somaliland ku timiday. Maxaa haddaba inala gudboon haddii aynu nahay shacbiga reer Somaliland, khaasatan la gudboon dhalinyarta Somaliland? Weliba maanta anu waxaan la hadlayaa waa dhalinyarta waxbaratay sida waxa weeye daadka maalin walba dalkan uga qalinjabinaya jaamacadihiisa ee ku hubaysan aqoonta, oo aan isleeyahay maanta way ka nasiib badan yihiin waxa weeye raggii qaranka Somaliland soo xoreeyey ee maanta halka uu maraya soo gaadhsiiyey, ee mujaahidiintii dalkan soo xoreysay waxa weeye intoodii badnaydna ay maanta aanay nooleyn. Ilaahay raxmad waasica ha siiyo, Janatulfirdowsana Allaha geeyo, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo, intii agoonay ka tegeenna Allaha xifdiyo. Inta maanta madaxda kasii nool waxa weye madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland uu kow ka yahay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, mujaahidiinta maalin walba ee lixle uu ka mid ahaa, maalin walba intii dhimatayna taariikhdooda laydiigu soo gudbinayo, maanta buugta laga qorayo. Xikmadda ku jirtaana ay tahay si taariikhdaasi aada idinku u dhugataan oo waxa weeye aad waxa weye maalinkaa maanta ah ay u noqoto mid aada u aragtaan in qaranka Somaliland aanu iska imanin. Waxaan maanta sidaa ugu hadlayaa dhalinyarta maanta ee 91-kii dhalatay ama inta ka dambeysay dhalatay ee maanta taabagalka ah, ee qaarkood ay reere leeyihiin, rag iyo haweenba leh, in aanay u arag in nabaddaa ay ku dhasheen iyo horumarka Somaliland ay ku barbaareen ee Ilaahay siiyey inay sidanun dalku ahaa horeysiyo dambaysaba inayna u qaadan, balse Somalilandta maanta ee aad ku naaloonaysiin, ee aada wax ku barateen, ee aada ku shaqaysanaysaan, ee aada ku guursateeni aanay ahayn mid si sahla ku timiday, ay ku timiday difaac iyo waxa weeye in naftooda loo huro in dalkan maanta idinka gacanta laydinaga soo geliyo oo aada xilkiisa aada la wareegtaan. Dhalinyaroy, Somaliland maalin ay faragelin ay ka badbaaday ma jirto. Maalintii ilaa qarannimadeeda ay la soo noqotay ilaa maanta oo aynu joogno faragelin way ku socotaa.
Maxaysanu kaga badbaadnay? Waa inaad isweydiisaan. Waxaynu kaga badbaadnay Somaliland waxa Ilaahay ku galladay dad caqli u saaxiiba oo damiir leh oo diin leh oo waxa weeye maalinba jiilkaa joogay hogaaminayay. 1991-kii raggii maalintaa hogaaminayay in qarannimada Somaliland iyo difaaceega waxa weeye meel lagu hubsado, waxay diideen in Somaliland, iyagoo maalintaa baahi u qabay dhaqaale shirarka ay qabsanayaan iyo noloshooda, ayay haddana diideen in faragelin lagu sameeyo, iyagoo oo maalintaana laga codsaday in adduunyada hadday tahay in la garab istaago oo la dacmiyo oo dhaqaale lagu bixiyo. Maxay haddaba sababtay u diidayeen ay ahayd? Waxay maanta ay inaga badbaadiyeen waa waxa maanta Xamar ka socda weeye. Kulamaa faragelin lagugu yeesho, go-aankaagana faragelin baa lagu yeelanayaa iyo qarannimadaada. Taa ayay maalintaasi diideen in faragelin waxa weeye Somaliland lagu yeesho. Intii ka dambeysay ee dowladnimo lahayd, ee taabagelin lahayd, ee hirgelin dimuqraadiyadeed lahayd, ee nidaam dowladnimo lahaydna faragelintaasi inagama joogsan. Balse waxaa Ilaahay fadligiisa inagu galladay madaxdeennii oo iyaguna dariiqii maalintaasi la jeexay ee aynu ka baahi badnayn aynu faragelin diidnay, iyaguna diiday oo yidhi dowlad baanu nahay isku tashatay, shacbigeegii iyo dowladnimadeedii la soo noqotay, waxoogii iyagu haysta, inta aanu haysanno ayaanu maamulanaynaa, intaanu u baahannahayna waa inuu aqoonsigii xaqii dalkani u lahaa uu beesha caalamka ka helo, intaana waxa weeye nasiiya, wax kaloonu inaga rabnaayey ma jirto. Taasna waxaan aada iyo aada ugaga mahadnaqayaa raggii maalintaa go-aanadaa qaatay ilaa maantana ku taagan, oo uu maantana dalkan Somaliland hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo inoo jeexay isku fillaasho wixii aynu samaysanay ee nidaam dimuqraadiyadda lahaa ee laynaga taageeri jiray ee doorashooyin lahaa, inuu isaguna maanta ku daray inaynu taana isku fillaasho ka gaadhnay, go-aankeennana inagu leenahay. Waa Ilaahay mahadii. Madaxweynahana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dalkiisa uu soo halgamay ee ilaa maanta isagoo madaxweyneha qaranka uu hogaaminayana waxa weeye Ilaahay ajir uu ka siiyo xasanaad, cimrigana Ilaahay ugu barakeeyo, aakhirana Ilaahay subxaanahu watacaala uu janno waxa weeye ku manaysto. Marka dhalinyaroy, Somaliland waxaa laga keenay meel aada iyo aada u durugsan, maantana waxa ku socda dagaalo waxa weeye la rabo in dalka lagu curyaamiyo. Somaliland maalintaa iyada oo waxa weeye aanu cilmiga maanta aada barateen aanu jirin, tiknolojiyada maanta aad haysataa aanay jirin, ayaa Somaliland la diiday in faragelin lagu yeesho. Maantood ku hubaysan tihiin aqoon oo caalamul casri la gaadhay oo tiknolojiyada halkay maraysa aad arkaysiin, in si sahla laynii qaldo oo dalkiina waxa weeye laynigu waraabiyo in iyadoo la isticmaalayo maanta wasaa'ilul iclaamka casriga ah, in Somaliland waxa weeye dagaalada ku socda aad aada u dhegaysataan, inaad ka foojignaataan, inaad u diyaargalowdaan in Somaliland haddii qori lagu xoreeyay maanta ay u baahan tahay qalin iyo maskax oo tiknolojiyada sida sahalkaa maanta iskaga daba dhacaysa ee saacaddii la joogo baad arkaysaan wararka iyo siday wax iskaga soo daba dhacayaan, aad idinkuna u diyaargalowdaan oo aad nasiib u yeelateen inaad idinku la jaan qaadaan maanta. Waxa weeye cilmigaas Ilaahay subxaana watacaala uu inagu galladay. Cilmiguna waxa weeye waa kolba sidaad uga faa'iidaysato. Haddaynu maanta waxa weye tiknolojiyada iyo adduunyadii maanta sidaa ay hal war u wada hayso mar kale haataa ee war iskugu laabanay aanu jirin gees ilaa gees, in aad u difaacataan qarannimadiina oo waxa weeyaan haddii baraha bulshada ay tahay, haddii ay tahay fariimaha kale ee aada isku gudbinaysaan, haddii ay tahay fariimaha kale ee marka aqoon iyo waxaad baranaysaan aad ku sheekaysanaysaan, haddii ay tahay ta kale ee marka aad goobaha la iskugu yimaado aad ku sheekaysanaysaan, haddii ay tahay difaaca kale ee qoraal u baahan, inaad intaba u istaagtaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ata maanta aad ku naaloonaysaan iyo nabadda maanta aad haysataan oo geeskiina waxa ka dhacay aad arkaysaan. Waxaa laynoo jeexay dariiq wanaagsan oynu heshiis ku nahay oo aynu isku ixtiraamayno oo ah nidaam dimuqraadiya oo maalinba waxa aynu go-aansanno iyo cidda aynu dooranno qofka kale la tartamaya uu hanaynayo. Taas iyo gallada iyo nicmadaas ayaynu haysanaa. Sidaynu u xajisan lahaynaa uma baahna oo keli haata In waxa weeye hebel muxuu yidhi iyo hebel muxuu kaga jawaabay la yidhaahde, waxaa loo baahan yahay in aad adigu wax curiso, inaad aqoontaada aad ku difaacdo dalkaaga. Inka beenaalaha ee qarannimadaada kuu caayaya, ee dowladnimadaada kuu caayaya, ee waxaanad ahayn kugu sheegaya, ee Somaliland kaaga dhigaya in sidan maanta ay tahay ay ahaan jirtay oy nabaddaa 30-kaa sana ahaan jirtay ka horna ay dowladnimada waxa weeye waxaan la hadlaya waa ninkii aan iyo gabadhii aan maalinta 1991-kii ka hor aan jirin weeye cidda aan la hadlaya. Kumay imanin Somaliland, waxay ku timiday dagaal, waxay ku timiday difaac, waxay ku timiday dhimasho, waxay ku timiday nafuhuris, waxay ku timiday nafuris dhaqaale. Dhalinyaroy, Somaliland fadhiga ka kaca. Maanta waxa weeye casriga la gaadhay, waan idinku celcelinayaaye, waxay u baahan tahay in aad foojignaan xooga aad qaadaan, inaad difaacataan dalkiina. Maanta waad arkaysaa hareerihiina waxa ka dhacaya, waad arkaysaan kuwa maanta magaceena sheeganaya ee le waxa weye annagay naga mid yihiin, ee maalin walba niman iskood waxa weeye Xamar u jooga oo halkaasi ku jaanjaamay, maalin walba xildhibaano ka dhiganaya ee le Somaliland ayay matalaan. Waxa noocaas inaan waxa weeye go-a laynuu lulun oydaan u arkayn inay nolol haystaan. Waa nimanka hudheelada lagu ilaalinayo ee maalin walba aad arkaysaan inta wasiir arrimo gudadeed ay isku haystaan ay yeesheen, inta ra-iisul wasaare isku haystaan ay leeyihiin, inta amare iska soo dababaxaysa ee fowdada iyo qaska. Kuma faraxsanin, laakiinse waa halka iyagu isdhigeen, ay dadkoogii iyo dalkoogii u talin waayeen. Sidaas Somaliland dadkaygu ay ugu taliyeen. Iyagana waxaanu u rajaynaynaa dhalinyartooda iyo waayeelkooga iyo dumarkoogaba inay nolosha Somaliland midna mida ay helaan, inay waxa weeye xor ay ka noqdaan kuwa maanta qarannimada Somaliland ka soo duulaya, iyaguna aanay aqbalin ay yidhaahdaan war qarankaa Somaliland isagaa qarannimadiisa lumiyey, isagaa noola yimiday, isagaana la noqday, waxaad ku haysatiin ma jirto. Inta idiguna taa aad Somaliland haddaad shacabka Xamar iyo Soomaaliya aad tihiin aad kalama suugaysaan, idina dhibaatadaasi wayna huran tahay. Somaliland cuqubadeeda ayaa haysata iyo maalin walba hagardaamada kuwa Xamar 4ta sano taandhada lagu doortaa ay ku hayaan. Inta aad waxa weeye maalin walba aad taa raalli ka tihiinna, idinkana dhibaato ayaa idin huran. Marka xaq bay dadku isku leeyihiin. Somaliland waa qaran taabagalay oo qarannimadiisa lumiyey isagu, Ilaahayna waafajiyey inuu dib ula soo noqdo. Waxaanu idinkana ini leenahay war Somaliland waqti badan ha gelinina, intii horeed geliseen baa inagaga luntay, idina dheef iyo kamaydaan qaadina, dhib baad ka qaadeen. Annaguna horumar iyo dadka iyagoo wacyi gelino iyo dadka iyagoo qarannimada sii ilaashada oo ku barbaara ayaanu ka qaadnay. Marka shacbiga reer Somaliland guud ahaan waxaan leeyahay difaaca qarannimadiina u istaaga, foojignaada, indhaha kor u qaada. Dhalinyarta reer Somalilandna waxaan ku waaninayaa oo ku waaninayaa difaaca dalkiina u istaaga, difaaca dalkiina u istaaga. Maanta maraya in waxa weeye kolba heer soo maraya ayaan aad iyo aad idinku waaninayaa. Guul iyo mustaqbal waarana waa idin rajaynayaa. Dalkiinii baad maanta joogtaan ood haysataan ood xor ku tihiin, oo maanta aad arkaysaan madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiiradu ay yihiin waxa weeye rag aqoon ku hubaysan oo dhalinyaro ah, ood hebel iyo hebel iyo heblaayo aad u taqaaniin, dhiijiyadii dalkaad ogtihiin. Maanta mustaqbalkiiniibaa cad, meeshaad u socotaan baa cad, wixii dalkiina laynigu xoreeyey eed usoo halgateen baad yaa cad, wixii baad go-aan aad gaadheen waxa weeye laynila hiigsanayay, maantaad midhaheegii goosateen, kuna waari doontaan Ilaahay iidankii. Difaacda, foojignaada, indhaha kor u qaada. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegeystayaal aynu soo gaadhnay, iyo weliba hadihii aan idinku macasalaameyn jirnay mid ka mid a heesahaan idinka soo xulo qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Heesta Taladan la Roogin waa lagu rafaadaa, Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay u naxariistee, iyo weliba Maryan Mursal Ciise Bootaan ayaa si wada jira ugu luuqeynayay. Tan iyo tan barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, nabadgelyo.
Tugta lagu abaarsado taranka iyo uumiga, haddaan reerka laga tarin xoolaha ku riiqme.
Lagu abaarsado taranka iyo uumiga haddaan reerka laga rarin xoolaha ku riiqme. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roogin. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roorin.
Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Naftada i raacdeed iga raaridaysa, haddii ay runka tahay ka roori maaye. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Geerrimay ninkii sugay raagsaday markuu dhalo ramadkiisa maalu baahida karaysta. Geerrimay ninkii sugay raagsaday markuu dhalo ramadkiisa maalu baahida karaysta. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roore. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roore.
Awraar la raaciyo reer malaha beenkuye, qalbigaan rigrigay bay ruxayaan mahmaaduye. Hawraar la raaciyo raad malaha beenkuye, qalbigaan rigrigay bay ruxayaan mahmaaduye. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.
Malka guurkiyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo ku faane. Rasamaalka guurkiyo raaxada adduunyada raalliya ninkii helaa raganimo ku faane. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roge. Naftaydaa ku raacdee waarune waarune adna hayga roge.
Rag waa xila bilaaliyo gesi ruuxa deeqe mida tahay rabaa oge kala reebo faalada. Rag waa xila bilaaliyo gesi ruuxa deeqe mida tahay rabaa oge kala reebo faalada. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa. Taladaan la rogin, taladaan la rogin waa lagu rafaadaa.